Oo war ka soo saaray la wareegitaanka degmooyin ka tirsan Galmudug. Haddaba, dhowaan ayaa ciidamada xoogga Soomaaliya ay la wareegeen degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud. Ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Danjire Maxamed El Amin Sofa ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada ammaanka Soomaaliya xoreynta Ceeldheere, Xaradheere iyo Galcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug. ATMIS ayaa waxay sii wadi doontaa bixinta taageerada loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka xorowdo argagixisada iyo howlaha la xiriira, ayuu yiri Danjire Sofa. Al-Shabaab waa ay lumisay dhulkii. Annagoo kaashanayna walaalaheena Soomaaliya waan sii wadi doonaa in argagixisada ka sifeyno Soomaaliya, ayay ATMIS tiraahday, si shacabka loo siiyo amni, xasilooni iyo nabadda, kuwaas oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaha iyo bulshada, ayuu yiri, ayuu ku nuuxnuuxsaday Danjire. Haddaba, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo si wadajir u kaashanayay ayaa la wareegay degmooyin ka mid ah Xaradheere, Ceeldheere iyo Galcad oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.